Maalintii okay, goormee cabaysaa? Waa marka ugu horeyn waxaa cabaysaa 40 beri isku xigta ayaa cabaysaa. 40kaas beri dhexdiisii hal dooro ayaa ku imaanaysa, hal caada ayaa ku imaanaysa. Okay waay, waa ku dhamaystiraysaa, 40kaas beri ayaa ku xiraysaa. Kadib waxaa cabaysaa caadada markay ku timaada bes. Maalin walba maku dhahaayo, la-ano uur ayaa Ilaahay ku kasay, insha Allah marow inuu uurka kaasoo haleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Haddaan ku cusub tahay walaalaheena, kusoo bir familkeena, kusoo bir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hor nool joogtidne, comment qurux badno qalbiguna ayaan kaa sugaa, insha Allah. Soo dhawaada. Ayaan isbuuc ayaan iga maqnaayay. Waxaan iga maqnaayay wax kale ma ahan, inta badan gabdhaha luuqa ayaa waqti ku siinayay. Waxa waana loo baahan yahay gabdhaha waliba oo urka soo daahay inaa laga rab istaago oon insha Allah oo iscaawino. Anakana Ilaahay subxaana watacaala ayaa ajar naga siiyaayo, ha iska soo duceynay insha Allah. Tan wax kale ma ahan, maanta waxaa noo wadaa gabdhaha inta badan aan arkayo, ama groupka aan naqato, ama aan naqato asxaabta khaaliga ah, ama luuqa aan naqato, ama commentiyaasha oo YouTube-ka aan naqato. Waxaa laisku daba wadaa mindaawaadka la cabaayo ama kaniinayaasha. Gabar walba dhib ayaa haysataa, dhibka Allah niga qaado. Waxay hartaa wax inay isticmaasho, haddana ma fahmayso. Ani waxaa rabaa maanta inaan ila qaybsado. Inta badan gabdhaha maxaa ula qaybsadaa? Inta badanna maxay kusoo guuleysteen, inta badanna hadda ay sugayaan. Aniga normal ahaan channelka hadaa gashiin, mindaawaad badan ma ku jiro. Waxa ugu jirin waxa waaye, gabar walba waxaa jeclahay saddex saddex bil inay wado ayaan jeclahay, kadib inaan wax kale u bilaabo. Ma ahan hal bil kadib kanay wadaysaa, 20 beri kanay wadaysaa, maya, 3 bil, 3 bil. Marka natiijadiis waa la ogaa karaa haddii Ilaahay insha Allah kuu kaso. Haddii kalena kasoko ayaa uba ogaanaysaa. Maho inaa insha Allah la wado lanama fiicno, inaa laga yareeyn. Wax walba natiijadiisi ilaa muddo ayaa la isticmaalaa. Ana muddadaas marka waxaa ugu talagalay gabdhaha ilaa 3 bil inay soo isticmaalaan wax walbo. Ma fiicno waxyaalaha kan isticmaal, kan isticmaal, kan isticmaal, ma fiicno, laano natiijadiis ma ogaanaysa keebaa ku guuleysatid, adiga mala socon kartid. Marka saar darteeda ani inta badan gabdhaha ama luuqa naqato ama social media naqato waxa ula qaybsado oo number one eh ayaa maanta nila qaybsanaa insha Allah. Haddaa videoga aa ku gaari waaye oo video kale ayaan iiga soo sameynaya insha Allah. Haddaa halaha gabdhaha ala qaybsado badi oo inta aan ku gaari waaye, video kale ayaan soo sameynaya insha Allah. Horeen ani gabdhaha waxaan badi ula qaybsadaa, asxaabta qaaliga ah, waxaa badi ula qaybsadaa haddii mindaawaad ay naqato iyo haddii kaniin aa naqato. Kaniiniga ugu horeen nambaha mindaawaadka aniga agteyga qiimo weyn ku fadhiyo oo aad aan u jeclahay oona jeclahay inaan gabdhaha ula qaybsado. Maxaa waa mindaawaadkaaseti? Mindaawaadkaaseti waa kan horta number one. Kan waxaa la dhahaa magaciisi bardaqush ayaa la dhahaa af Carabi, af Soomaali mukasaay. Kan aniga run ahaantii aad iyo aad u jeclahay. Kanna waxaa loogu talagalay magaca haween, dumar, dumar cudurkii markaas haayo ayuu ka caawinaa. Magaca haween wixii loogu talagalay, halihii shay lagu talagalay intaan igu soo qoraa insha Allah. Halihii shay waxtarkiisa oo gabdhaha oo siinayo soo qoraal ayaan igu soo qoraa sidaa u fahantiin. Kan insha Allah Soomaali woo yaalaa. Gabdhaha badi waxay dheheen meesha mindaawaadka ayaan kasoo helnay ayay dhaheen. Carab haddaa joogtid woo yaalaa, haddaa joogtid Yurub dhexdiisane waxaa kasoo raadinaysaa dukaamaha Carabta. Haddaa ka waasidna internetka ka dalbo. Gabadhii ugu dambeysa hadda ila soo qeybsatay Amazon ayay ka dalbatay. Marka insha Allah kan aad iyo aad u wanaagsan yahay hadduu infection ku hayo, hadduu uurka kasoo daahay, hadduu caadadaada khalkhal ku jirto, caadada hadday ku dhibayso, adiga harmoonkaada oo kacsan yahay, kan aad iyo aad ayuu ku caawinaa. Haddaa adiga dumar aad tahay, kan insha Allah gurigaaga ku bixin. Kan ayaa number one aan horta ula qaybsadaa. Kan booska galaya Xabatu Rashaad ayuu galaa asigana, iyo in ka badan oo ka sareeyo ayuu galaa. Inta badan gabdha Xabatu Rashaad oo kasaysiin ayuu galaa. Okay, kan markaan ugu baxno insha Allah, asigoo sawir weyn ahaa intan soo saara sida screenshot ugu qaadataan. Kan markaan ka baxno, waxaan haddana aniga gabdhaha 100% ku caawiyaa dhiga yaraha. Dhiga yaraha, wow, waa laga dambeeyaa. Gawar maasha Allah 42 sano jirto, gawar 42 sano jirto oo ku guursatay 30 sano, meeq sana ilma la-aan tahay? 12 sano. Maasha Allah, markay dhigayaraha isticmaashay oo Ilaahay daawo ugu daray.
Wow, gabar kaleta qiso kala ka haya bartuqushka asigan aa ka haya oo saas iyadana qisadaas oo kale ah Ilaahay daawo ugu daray. Dhegayaraha iyo haddaa isku darsato, saddex xaba dhegayaro, toddoba xaba xabad sooda, isku tumato, subaxadii iyo maqribkii aa cabto 2 bakeeri maalintii. Okay, goormay cabaysaa? Waa marka ugu horeyn waxaa cabaysaa 40 beri isku xigta ayaa cabaysaa. 40kaas beri dhexdiisii hal dooro ayaa ku imaanaysa, hal caada ayaa ku imaanaysa. Okay, waay, waa ku dhamaystiraysaa, 40kaas beri ayaa ku xiraysaa. Kadib waxaa cabaysaa caadada markay ku timaada bes. Maalin walba maku dhahaayo, la-ano uur ayaa Ilaahay ku kasay, insha Allah marow inuu uurka kaasoo haleeyo. Okay, bardaquushkana sidaa hadda ku dhahayo, asigana subaxdii iyo habeenkii ugu horeyn 40 beri, kadibna caadada ayaa isticmaalaysaa. Okay, gabdhaha badan waxay dhahayaan, "Khaya, 40 beri maxaa ka wadaa? Ma fahansani." Waa isku khaseen. 40 beri kow ayaa isticmaalaysaa, maanta kow ilaa 40 beri, bil iyo 10 beri. Kadib markay caadada kugu timaado ayaa isticmaalaysaa bes. 7 beri a naqato ama 3 beri a naqato, waqtiga caadada kuu joogto ayaa isticmaalaysaa. Run ahaantii dhegayaraha iyo xabad soodada aad iyo aada ugu dambeeya, wallahina aad iyo aada u jeclahay. Weli waxaa gabdhaha badi a ula qaybsadaa markay caadada dhibayso dhegayaraha iyo xabad soodada inay isku shiidaan oo haddana weel ay ku shubtaan, malab saafi oo asli hadday helayaan. Soomaali badi waxaa igsoo gaaraan Muqdisho malab asli ma taalo, laakiin gabdhaha waxay dhahaan tuulooyinkan ka helnaa, ka doonanaa miya, waxay iisoo tilmaamaan. Ka doonta insha Allah, malab asli ku shubta. Kadib subax walba markaa soo kacdaan qaando ka cab. Caadada aad iyo aaday kugu tooseysaa run ahaantii. Xanuunkeeda anaqato, haddee iyada kaa imaan jirno wax yarle kaa imaaneyso anaqata, haddee iyada goosgoos ku jirto, masqalqalkeedii iska dhib badan tahay, aad iyo aaday u wanaagsan tahay. Hadduu uurka kaasoo daahana aad iyo aad u wanaagsan yahay run ahaantii dhegayaraha iyo xabasoodada, khaasatan haddaa adi markaas daahir tahay oo suubsatid, saddex mar suurta Alfaatixa ku akhri, ku tuf, cab subaxdii markaa cabayso. Saasna aad iyo aad u wanaagsan yahay gabdhaha inaa waa ku khalkhaaliyaa. Xataa anoo video camera ka sheekeyna, xataa video hoosta ogashid dhegayaro iyo barduqush badi ani videoga waa ka buuxo oo ka sheekeynayo, waa ka helaysaa. Aniga halahaas ayaan gabdhaha badi aan ku waanina, luuq anaqato ama YouTube-ka anaqato. Waxyaalo kale markee waa jirtaa, markee kon gabdho badana kusoo guuleysteen, badana kusoo guuleysan waa jirtaa, oo haddana waxyaalo kale aan ku waaninayo. Insha Allah video kale ayaa noogu soo sameynaya Ilaahay idinkiisii. Asxaabta khaaliga ah ee iska dhaafa waxyaalaha kan inta ka keenayseen, kan iska keenayseen oo haddana isticmaalayseen ilaa muddo ka kooban oo yar eh. Muddo kooban oo yar eh wax ma lagu ogaado, faa'iidadiisana mar walba ma ogaa kartid keeba ku guuleysatay. Waxaa fiican marka wax walba aawadaysid ilaa 3 bil. Hadda kaniiniga maxaa lagu dhahay? Ilaa 3 bil isticmaal. Ilaa 3 bil yani waxtarkiisi korkaada wuu qabsanaa, natiijadiisna ilaa insha Allah waa ogaanaysaa. Laakiinse haddaa adiga aa cabtid leh maalin goos goos aa u cabtid, maalin aa u cabtid 2 beri, 3 beri ama bil aa cabtid, natiijadiis ma ogaanaysid, korkaadana ma galaayo. Saas caman waay daawada. Marka mindaawaadka iyo mindaawaad oo la qasay anaqato ama dhagayaraha iyo waxaas anaqato, wixii mindaawaad oo guri lagu sameynayo, isagana ilaa muddo ayaa fiican, 3 bil cab sidaa hadda kugu sheegay insha Allah. Inta badan gabdhahasaas ayaa ugu qaybsadaa inta badan, maasha Allah way iga soo farxiyeen. Haddaa rabtidna YouTube-ka ayuu ku jiraa gabar walbo messagekeedii, hadday naqato dhinac WhatsApp haddii ka keeni, hadday naqabto dhinac YouTube ka keeni, gabar walba sheekadeeda YouTube-ka ayaa ka dhex arkaysaa sidai ugu soo guuleysatay, siday u isticmaashay. Ani markoo kheer isoo gaaro oo farxad isoo gaaro, anigana ma isku akeeyo, adigana waa kusoo gudbiyaa, because waxaa kusoo gudbiyaa inaan ku dhiirigeliyo oo adiga isticmaasho sida gabadhaas Ilaahay ugu soo farxiyey, adigana Ilaahay kaaga farxiyo. Saas darteed ma qarsado markay farxad liisoo sheego, markii adigan iisoo gudbiyaa insha Allah. Waxyaalo kalena waa jirtaa, waa liisoo sameynaa. Hadda maasha Allah aniga waa dhalay, baby hadda caloosh ku jiro oo naxayo, marka waa cabo baby soo dhacay la dhahayo ma jirto. Insha Allah waxyaalo badan ayaan iisoo sameynaya Ilaahay idinkiisi. Aniga dukaan Camar waa qabaa, waa soo iibsanaa, haddii kalena internetka ayaan ka dalbanaa. Waxyaalo kalena guriga waaba yaalaanba, aniga ayaaba isticmaalaabo, sida bardaquushka guriga ma iga baxo, shamarka guriga ma iga baxo, dhagayarana guriga maba ka baxabo. Marka insha Allah sidaa kuu sheegay, mar walba Ilaahigaaga u dhawaaw. Awal shay waa Ilaahay subxaana watacaala. Waxa Ilaahay laga helin anaka ma helayno.
Mana issii karno. Tan labaad, mar walba doctor la xiriir, adiga iyo zoojkaaga isla socotaan. Tan saddexaad waa aniga oo kale had wax kula qaybsanayo, ama luuqa anaqato ama inta anaqato. Tan kale, asxaabta qaaliga ah, waxaan ii sheegaa, aaniga raaligelinaa inta gabar aniga waqti aan siin oo luuq igu sugooyin. Waa ogahay gabdho badan aa luuq igu sugayaan oo gaaraya hataa halahaas oo inta laga soo koobi karin. Saas darteed, insha Allah, aan isku daya inaa i fahantaan. Waxa waaye hooyo ahay, ilma isugayaan. Tan labaad, maka gaaro maalintii dhan inaa halahaas qof aa qaabilo oo wax u sheego, kaaga soo daaho. Ha isdhihin "Qaay maxay kugu soo jawaabweysi?" Haddana waxaan kuu sheegaa, message haddaa iisoo dirto, aad iyo aad kaaga soo daahaa. Haddii adiga wax deg deg oo jirto oo deg deg ee jirto oo dhehaysid "Aniga Qaayo waxaan rabaa maanta ilaa bedi gudihiis inay iisoo jawaabto," call isoo wac. Haddaa callkaasiidkaa qabo waaye, igu soo naq, igu soo naq. Haddaa saddex markaa qabo waaye, macnaha doona anaa kugu soo naqaa. Yacni dareen waxaa iga laayay gabadhaa saddex mar, afar mar kusoo wacday, ku laabo ayaa igaleysa, ma fahanti? Laakiin haddaa kaa qabo waaye, yaa mashquula ahay, yaa callal badanaa ku jiraa, saas u fahan. Laakiin message wallahi meesha waa yaalnaaha le, liano adi markaasaan usoo dirto, abaayooyin kala soo galayaan, adiga hoos ayaa aadaysaa. Marka waxaas leedahay "Qaayo maxay kugu soo jawaabeysay?" Meeshana jam waa jam markay tahay, adigastoo waa mashquuleysaa, yaa u jawaabtaa, yaana wax ula qaybsataa, ma fahmaysid. Marka saas darteed, insha Allah, aad ayaan jeclahay, waxba maniga xasdaayay. Ilaahay garabkiina ha istaago. Inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.